Assalaamu calaykum. Qofka bini'aadamka ahi kama maarmo ciduu la xiriiro, kala sheekaysta hamiyadiisa iyo afkaartiisa, waqtina uu la qaato. La jaal ahaanshaha saaxiib waxa ay kuu buuxisaa booska bannaan ee keli ahaanshaha. Waxa ay ku siisaa dareen ah in aanad keli ahayn. Shaqsi ahaan, waxaad isu aragtaa inaad haysato garab nololeed. Haddaba, tilmaamaha aan ka haysanno saaxiibka, marka laga soo tago inaan u aragno shakhsiyadna garab taagan xilli weliba, ilaalisa dareenkeenna iyo sharafkeenna, daacad ah, naxariis badan, ina aaminsan oo nagu kalsoon. Waxaa dhanka kale saaxiibka uu saameyn weyn ku leeyahay dhaqankeenna. Nooca saaxiib ee aan haysanno waa kan qeexa shakhsiyaddeenna xumaan iyo wanaag. Sida uu nabigeenna Moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay ina leeyahay, qofka waxa uu ku sugan yahay diinta saaxiibkii, midkiin ha eego qofka uu la saaxiibayo. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaan ka fakarno nooca saaxiib ee aan u baahannahay si uu u noqdo mid u horseeda wanaag nafteenna adduun iyo aakhiro. Haddaba, waxaan idinla wadaagaynaa astaamaha lagu garto saaxiibka wanaagsan ee waxtarka u leh naftaada adduun iyo aakhiro, si aad isaga ilaaliso nooc kasta oo saaxiib oo leh tilmaamaha lidka ku ah kuwa aan kula wadaagayno. Haddaba, tilmaamaha saaxiibka wanaagsan waxaa ka mid ah: waa kan xoojiya iimaankaaga, kugu yeera dhanka wanaagsan iyo waddada saxda ah. Waa kan kugu kordhiya cilmiga, sidoo kalena aan kaa hakran aqoontiisa iyo waxa uu kugu dhaamo maskax ahaan. Saaxiibka wanaagsan waa kan kugu yeera khayrka Ilaahay iyo adeeciddiisa. Waa kan kugu gargaara naf iyo maal iyo wax kastoo aad u baahato, sidoo kalena kaa reeba wax kasta oo xun, kuguna toosiya dhanka wanaagsan. Waa kan wanaagga jecel, xumaantana ka dheeraada, sidoo kalena kula jecel wanaagga. Waxa uu naftiisa la jecel yahayna la jecel naftaada. Saaxiibka wanaagsan waa kan sirahaaga xafida, wanaaggaaga iyo guushaada jecel. Waa ku difaacaha marka aad joogto iyo marka aad maqan tahay, ku caawiyaha waqtiyada adag ee aad dhibaataysan tahay ee aad u baahan tahay garab iyo caawimaad. Waa kan rajada ku geliya, ku dhiirigeliya oo kuu tilmaama awoodahaaga, sidoo kalena kaa ilaaliya niyadjabka. Ugu dambayn, ku dadaal inaad aad uga taxadarto nooca saaxiib ee aad leedahay ama aad yeelanayso. Isu noqoshada saaxiibo wadaaga dhibta iyo guusha waxay u baahan tahay in mid weliba uu noqdo saaxiib wanaagsan oo daacad ah, si ay meesha uga baxaan wax weliba oo keeni kara kala shaki, aaminaad darro iyo inay soo ifbaxaan calaamadaha lagu garto saaxiibtinimada beenta ah, taas oo hoos u dhigaysa xiriirka wanaagsan ee idinka dhexeeya.